Waa qiso cajiiba oo ka dhacday qalinjabintii jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Hargeysa oo Sabtidii oo taariikhdu ahayd 8-dii bishii 10aad 2022-ka ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaana Hotel Mansoor. Waa dhacdo cajiiba oo ay dad badani la anfariireen, islamarkaana ku tilmaameen inay tahay cadaalad darro ka dhacday jaamacadda Alfa. Saabriin Nuur Xaashi oo ka mid ahayd ardaydii qalinjabiyaasha ahaa ee jaamacadda Alfa wax ka bartay, islamarkaana qalin jabinayay Sabtidii, ayaa qoraal anfariir ku riday bulshada waxa ay ku soo qortay barteeda Facebooka, waxaana qoraalkani uu dhignaa sidan: "Magacaygu waa Saabriin Nuur Xaashi. Waxaan ka mid ahaa ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda Hargeysa, taas oo ay isku xidhan yihiin jaamacadda Lincoln ee dalka Maleysiya. Waxaan jaamacadda ka baran jiray heerka labaad ee master degreega oo aan soo waday muddo ku siman 2 sano. Waxaan labadaas sanaba waday dadaal aan ku hurdo iyo nasasho seegay, waxaanan dhiganayay qaybta caafimaadka. Waxaan tallaabo tallaabo ula socday islamarkaana uga warhayay," ayay tiri Saabriin Nuur Xaashi, GPA-gayga anoo mar kasta ka daabacan jiray jaamacadda. Waxaan ku wada baxay A+. Waxaan dhigtay dhammaan koorasyadii layga rabay in lagu qalin jabiyo. Waxaan buuxiyey shuruudihii ardaynimo aniga oo macallin kasta ixtiraam iyo isqadarin ku kala tagnay, maadaama ay qalinjabintaydii soo dhoweyd. Waxaa la soo gaadhay 2 cisho ka hor qalinjabintayda oo ku beegnayd maalintii Khamiistii. Waxaanan soo hubiyey dhammaan markskayga anigoo ku qancay. Waxaa la soo gaadhay maalintii u astaysnayd maalintii qalinjabintayda aniga iyo ardayda kale ee jaamacadda Alfa wax ka baran jiray faraceeda magaalada Hargeysa. Waxaan ahaa honorka Master of Health Care Management ee jaamacadda Alfa. Waxaan hoolka ku soo galay farxad anoo islahaa tacabkaagii waad ka midha dhalisay, balse nasiib darro maxaa dhacay? Waxaa kaalintaydii lagu yeedhiyey ardayad afar kooras ka dhiman yihiin. Cajiib! Waxaa la guddoonsiiyey abaalmarintii honorka. Yaab iyo amakaag ayay igu noqotay arrintaasi. Walaashay oo iyadu meesha ka qalin jabinaysa ayaa u tagtay maamulka Alfa isla xafladda gudaheeda, balse waxay ugu soo jawaabeen si jees jees ah. Waxaanu ku yidhi aniga ayaa siiyey una badheedhay, Ilaahay baana ka markhaati ahaa. Kamaan helin tacabkaygii, ayay tidhi Saabriin Nuur Xaashi, oo habeen kasta aanan seexan jirin 3da ilaa 4ta habeennimo si aan wax u akhriyo. Kamana helin hadal wanaagsan iyo raaligelintoona, balse anigaaba daalac lay raacay. Gabadha la siiyeyna dulmiga iyadoo og iskamay leexin, balse si ay shaqaysatay bay ii raadinaysay anoo xanaaqii xanuunsaday, si ay ii tusto in la siiyey xoolo aanay lahayn. Balse waxaan ballan ku qaaday anigoo markhaatiya haysta in aan ilaa heer maxkamadeed isla gaadhno maamulka jaamacadda Alfa faraceeda Hargeysa, ayay tidhi Saabriin Nuur Xaashi. Saabriin Nuur Xaashi oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay tidhi: "Haddii uu awood sheegtay ina Xaaji Xuseen, anna waxaan tusi doonaa awooddayda. Afxumo col iyo abaar bay kugu dishaa," ayay tidhi. Haddaad maqli jirtay waa tan oo kale. Waa haddii dowladda waddanku in uun cadaalad taqaan. Fiiro gaara: markhaatiyaasha aan haysto waa macallimiinta waxii dhigayey iyo markskaygii horena. Alxamdulilah, honor waanu haystay oo waxii cusub maaha, oo ciddii i taqaana way i taqaan, balse kibirka iyo cadaalad darrada ayaan diiday. Waxaan gunaanad uga dhigayaa, ayay tiri qoraalkan kooban ee ay soo qortay Saabriin Nuur Xaashi, ma aniga ayay cadaalad darradani keligay igu dhacday mise waa dulmi la wada qarsanay?